Qaar ka mid ah culimada iyo waalidiinta dhale ilmo yar oo madaxiisa uu ka weynaaday xubnihiisa kale ee jirka ayaa ka codsaday muslimiinta iyo Soomaalida degan dalka iyo dibaddiisa in ay gargaar la gaaraan, sida warkan uu ku faahfaahin doono Maxamed Saalax oo Boosaaso ku sugan.
Munasar Jaamac Maxamed waa ilmo sanad iyo 2 bilood jir ah oo madaxiisu inta kale ee jidhkiisa ka weynaaday, kuna xanuunsan magaalada tani Boosaaso. 2 bilood oo keliya isagoo jira ayuu asiibay xanuunkan oo madaxiisu inta kale ee jidhkiisa ka weynaaday. Nadiifo Yuusuf Ibraahim waa ilmaha yar ayadii. Waxay sheegtay in ilmahan ay marisay meelo badan, dhakhaatiirtuna ay u sheegtay in xaaladiisa aan dalka waxba lagaga qaban karin. Sidaasi darteed waxay ka codsanaysaa walaalaha Islaamka iyo cid kasta oo kaalmayn karta inay soo caawiso ilmaha yar si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto.
Ilmahana waxa weeyaan daryeel, wax daryeelaan u waayey. Waxaa culimada diinka baan ii yimi shala galab gooray maqrib tahay, xaafadana iga warbixisay. Sidaas iyo darteed weeye xaaladdu oo dhan.
Marka ma sidaasuu ku dhashay mise xanuun baa helay?
2 bilood isagoo jira xanuunka ku dhacay baa layidhi, dhinacbaa biyo lagaga arkay. Intaasoo dhan waxaan lahaa ilmaha ii keena. Dadkii dhalay waa ninka dhalay, waa nin iska xanuunsan oo iska kaca. Gabadhii waxa weeye ankee taleefon ee iglama soo hadlin oo ma oran ilmaha eedi waa xanuunsan yahay. Haddana gabar kaleeto eedadiisa bay guriga u dhigtay iyo isaga iyo labadii ilmood. Waxa weeye gabadhii baa ii keentay, gabadhiina kuwii kaleeta ku noqotay. Meesha laga keenay waa Baargaal.
Marka markii ugu horreysay waxaan lagu arko waxaa tiri biyaa lagu arkay, maxaa lagula tacaalay?
Wax lagula tacaalay male, wax waa biyo oo waa kaa oo madaxa weynaanaya oo wax saasa bay dheheen. Xaaladiisana Ilaah baa ka warqaba. Wax dhakhtar aan ku geyno iyo maogtay daryeel aan ku daryeello baan weynay. Xaaladdu waa sidaas. Ilmahan waa bihii, waa nin xanuunsan. Aniguna waxaan wahay qof iska danyara oo waxa weye oda aabahay oo sirqaa baan hayaa oo gurigiisa ku haya, anka guri hantiya oon leeyahay ma ay jidho.
Marka ma jirtaa wax dhakhaatiiroo la tusay?
Maya, ma jidho, wax dhakhaatiiroo la tusay ma jidho. Galabtaan Rooble u geynay, Rooblena wuxuu yidhi dibadda iyo dhulkaa ha loo dhigo ninkan, halay dhaafiyo, wadankan wax kagama qaban karo.
Imse jir waaye marka?
Sanad iyo 2 bilood.
Waa sanad iyo 2 bilood jir. Xanuunka marka dhibaato intee lee ku hayaa iminka?
Xanuunka sanadkaa waa jiran yahay wiilku, sanadkaa waa jiran yahay, labadaa bilood ba adigu caafimaad lagu.
Waan gartay. Maxaa ugu baaqaysaa marka dadka muslimiinta iyo dadka caawiya dadka jiranba?
Taakulayn ay taakuleeyaan baan ugu baaqayaa muslimiinta, culimo diinka, ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa ilmaha iyo anigaba in loo daryeelo oo ilmaha jiran layla qaabilo oo islaan oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan saasaan u qaabilaya ee waxaan waxa weeye aan ka codsanaya.
Dhanka kale, qaar ka mid a culimmada Puntland oo ka hadlay xaaladda ilmaha yar ee madaxiisu inta kale ee jidhkiisa ka weynaaday ayaa ugu baaqay guud ahaan ummadda Islaamka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii uu caafimaad u heli lahaa ilmaha yar inay soo caawiso. Waa kan Sheekh Daahir Cabdi oo ka mid a culimmada Puntland.
Jeedaan oo bilaha ah, madaxii baa ka weyn jidhkiisii kale, indhihii ma kala saari karo, ma kici karo, isma rogi karo, wuu rafaadsan yahay, hataa hadalku kama soo bixi karo. Waxa weeye marka dadka muslimiinta ah, qofkii Ilaahay ku abuuray damiir iyo iimaan iyo mas-uuliya, waxaan leenahay lacagtiisu badan mayso. Dadka muslimiinta inta dadka gudaha jooga, dibadda jooga, qofkii baqaya ee Ilaahay ka cabsanaya oo maalkiisa la baxaya, reerkii ka dhasheenna waa kii hadda laga warramayo, waa reer liita oo iyaga laftoodu baahan. Ilmaha haddii wax laga qaban karo in bal meelaha dhakhaatiirta la geeyo waa laga maarmaan. Marka waxaan ugu yeedhaynaa tujaarta, dadka Ilaahay wuxuun gacantooda geliyey, iyo hadda xukuumad lacag bixisa ma hayno, tu guud iyo tu soka midna toona, laakiin tujaarta iyo.